Horn Cable TV.
Wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaadhay dalka Suudaan si mas'uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadayn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al-Bashiir. Cumar al-Bashiir waxaa in muddo ah raadinaysay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC, iyadoo loo haysto xasuuq, dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana aadamaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay inuu wafdigani joogi doono dalka ilaa iyo 21-ka Oktoobar si ay uga wada arrinsadaan iskaashiga laga sameynayo arrinta Cumar al-Bashiir. Dowladda Suudaan ayaa hore u ogolaatay in al-Bashiir lagu maxkamadayn karo magaalada Heeg, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Daafuur ayaa dhigaya in dowladdu ay samayso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyada dagaal ee dalka ka dhacay, oo arrinta Cumar al-Bashiir ay ka mid tahay. Wafdiga ka socda maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwadoogaha maxkamadda sare. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay magaalada, kuwaasi oo bilowday kadib kacdoonkii ka dhanka ahaa Daafuur ee sanadkii 2013-kii. Maxkamadda ICC da ayaa sidoo kale laba sarkaal oo hore oo kala ahaa Axmed Haruun iyo Cabdulkariim Maxamed Xuseen ku eedeysay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana aadanaha, kuwaasi oo la sheegay inay ka geysteen isla gobolka Daafuur. Horaantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla waxa uu qaar ka mida warbaahinta u sheegay in arrinta ICC da ee uu horay uga hadlay ay tahay maxkamad gaar ah oo gudaha Suudaan lagu maxkamadayn doono Cumar al-Bashiir.